لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، waxaan insha allahu walaalayaal bilaabaynaa risaaladii la cilaanshay oo magaceeda uu yahay Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Magacaas risaalada horta waxaa iska leh Taqiyudiin Abulcabaas Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam Alxaraani Almacruuf bibni Taymiya ayaa iska leh, laakiin magacan risaalada oo ah waxa weeyaan Muqadimatun fii usuuli tafsiir, magacaas waxa weeye shiiqu magacaasaan u bixiyey ma uusan dhihin. Risaaladan magacaasaan u bixiyey kitaabka kuma taallo, oo kutubaha culimmadu magaca ayagaa marar badan u bixiya, marna macnaha ayaa laga fahma. Laakiin magacan waxaa ku magacaabay markii ugu horreeyo la daabacay shiiqii daabacay Maxamed ibnu Jamiil Ashadi Alqaadi Alxambali oo 1355 hijriyadu markay ahayd daabacay. Nashradaas ugu horreeyay ayuu magacaa siiyey. Magacana waxa weeyaan waa madmuunka ay koobsatay risaaladu ayuu ka qaatay. Marka magaca waxa weeyaan waxaa bixiyey Alqaadi Alxambali waxa weeyaan Maxamed Jamiil Shad 1355 markay hijriyadu ahayd nashradii uu nashriyey ayuu magacaa siiyey. Risaalada sheekha iskanina waa sheekhaasaan sheegno, laqabkiisa la yidhahdo Taqiyudiin, kunyadiisana la yidhahdo Abulcabaas, magaciisana la yidhahdo Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani Almacruuf ibni Taymiya. U dhashay 661 hijriyadu markay ahayd ayuu ku dhashay magaalada Xaraan. Kadibna isagoo 7 sano jiru magaalada Dimishqa ayuu u wareegay asaga iyo qoyskiisii, iyadoo ka cararayaan Tataarkii markay qabsadeen waxa weeyaan magaaladaas iyo dhulkaada muslimiinta badankiisaba. Halkaasuu qur-aanka ku xifdiyey, cilmigana ku bilaabay, dadaal fara badanna ku muujiyey. Culummo 200 oo sheekh ka badanna waxbuu ka bartay, oo culimmadiisa markii la tiriyo 200 way ka badan yihiin. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid Axmed ibnu Daa'im Almaqdasi, Ismaaciil ibnu Ibraahim Altanuuqi, Cabdullaahi ibnu Maxamed Aladraci Alxanafi, Ibnu Qudaama Almaqdasi iyo qayrkood. Ardo fara badan oo aad aclaam ahna waxa weeyaan ardadiisa ay ka mid yihiin. Kuwa ugu caansanna ay ka mid yihiin Alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya, oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Kathiir, oo uu ka mid yahay waxa weyan Alxaafid Almizi, oo uu ka mid yahay Alxaafid Adahabi iyo qayrkood. Kuwaasoo dhan waa ardadiisii iyo qayrkood. Musanafaadda iyo kutubaha uu alifay 1000 kitaab way ka bateen. Waa kutubo cajaa'ib badan oo cilmi badan oo waxa weeyaan cadowgiisa iyo xabiibkiisuba ay ka markhaati kaceen cilmigiisa. Kadib waxa weeyaan si dulmi ah ayaa lagu xiray qalcadda Dimashqa. Wuxuu asagu dhashay saan sheegnay 661 bisha Rabiicul Awal 12-keedii, maalin habeen Isniin ah amase 10-keedii, khilaafaa ku jira. Wuxuuna dhintay waxa weeyaan 728 ayuu dhintay.
Bisha Dilqacda 20-keedii, asagoo xabsiga ku jira, xabsiga dhexdiisuu ku dhintay. Janaasadiisii boqolaal kun oo muslimiina ayaa ka qayb galay. Tarjamaad dhaadheerna waa leeyahy, kutubo keligiis laga alifo aad u badanna waa leeyahy oo keligiis taariikhdiisa looga hadlo. Marka casharka un baan soos u gelayna iyo kitaabkee taariikhdiisa hadda marna muxaadaro gooniya waa ka dhignay, hadda waqti badan sii mayno. Kitaabka waxa uu ku saabsan yahay culuumta shareecada. Culuumta la barta waa waxay u qaybsamaan labo: wasaa'il iyo ghaayaat. Labadaasay culuumta u qaybsantaa, wasaa'il iyo ghaayaat. Ghaayaat culuumta la yidhahdaa waa saddex bis, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga markuu sharxaya xadiiska 58 uu ku sheegay. Culuumta ghaayada ah ee maqsadka iyo yoolka iyadu uhu waa saddex bis. Waxa weeyaan cilmu tafsiir, cilmu alxadiid iyo cilmu lfiqhi. Bal cilmulfiqiga waxaa dhihi karaa waa samaradii oo waxa weyan tafsiirka iyo xadiiska weliba labadoodu. Fiqiguna waa samaradii iyo mirihii ka dhashay xadiidka iyo tafsiirka. Marka laakiin saddexda sidaasuu u sheegay oo cilmulqaayaat saddexdaas weeyu: altafsiir, alxadiid iyo alfiq. Fiqi haddee marka la yidhahdo, fiqu lakbar ayaa ka mida. Fiqiga ilaa fiqu lakbar iyo fiqu lasqar u qaybsamaa. Fiqu lakbar waa caqiidada, fiqiga weyn, waana sidii a'immadii salafku kutubaha caqaa'idka magaca ay sii jireen oo Abu Xaniifa waxa weeyaan kitaab caqiidaha uu alifay Fiqhu lakbar uu u baxshay. Marka fiqu lakbar, fiqu lasqarna waa wax alla wixii ka soo haray ee haddee xalaashii iyo xaaraamtii oo waxa weeyaan ku saabsanaa waxa fiqiga camaliga ahaa. Marka fiqiga labadiisa qaybood iyo tafsiirka iyo xadiidku waa haayaat. Wasaa'il ayaa jirta. Marka saddexdaas oo gaayada ah mid walba wasaa'il leeyahy. Wasiiladu waa shayga meeshaad rabtay ku gaarsiiya, asaga maqsuud ma ahan. Hadda waxa weeyaan yaambada iyo garweynta iyo faaska ayagu dan ma ahan, soo maaha? Laakiin danta la rabaa waa in lagu gaaro beerta inta lagu falo mira ka soo baxaan. Marka gaayadii waa miraha, soo maaha? Laakiin kuwan geedka la iskaga wareejino beerta lagu limaha lagu falaa, soo maaha? Marka gaayaadkaas wasaa'il lagu gaaraa jira. Xadiidku wuxuu leeyahay wasaa'il lagu gaaro, sida mustalaxu alxadiid, sida cilmu jarxi watacdiil, sida waxa weeyaan cilmu daraasaat alasaniid watakhriij. Wasaa'ishaasuu leeyahay oo qofkii xadiid ma dhici karo inuu gaaro waxna ka fahmo hadduusan wasaa'ishaan marin. Waa inuu mustalaxii waxa weeyaan cilmu ljarxi watacdiil iyo waxa weeyaan cilmu takhriij wa daraasaat alasaniid waa inuu wax ka bartaa. Sidaasoo kaleeto fiqigiina wasaa'ilu leeyahy. Daad madaxa kaga soo dhac istidhaahdo waxba kama keenayid. Waa inaad asna wasaa'ilkii ku gaarsiinayay martaa, oo waxa weeyaan usuulu lfiqhi, alqawaacid alfiqhiya iyo maqaasid shariica, waa inaad kuwaas martaa. Saddexdaa markaad martaad fiqhigii macnihiisi wax weyn ka fahmi kartaa. Tafsiirkuna asna wasaa'iluu leeyahy, wasaa'il ayuu leeyahay. Wasaa'ilka qiraa'aadka ka mid a, cilmu tajwiida ka mid ah, cilmu usuuli tafsiira ka mida oo midkan u fadhina ah caaw, cilmu usuuli tafsiir. Cilmu usuuli tafsiir dhammaan waxa weeyaan waxay u khidmaynayaan qur-aankii tafsiirkiisa. Marka cilmigan cilmigaas wasaa'isha weeye. Maqsadkaan u aqrisayna waxay tahay inaan ku gaarno fahamka qur'aanka tafsiirkiisa. Qofka risaaladan si saxa hadduu u fahmo qur-aanka waa kala fahma meeluu ku kala socdo marka la fasira. Kaas halkaasuu galay, kan qaanad hiblaa lagu shubay waa la fahmay, kan dariiqadii hiblahdu ku socdaa waa la fahmay, waa kala fahma. Wasaa'il waxaa jira xadiidka iyo qur-aankuba u baahan yihiin, laakiin qur-aanku ugu sii baahi badan yahay. Waa maxay? Waa cilmu naxw wasarf iyo balaaqada. Iyaguna waa wasaa'il saddexdaas. Waa wasiilo, iyadu qaayo ma aha, laakiin waa wasiilo. Qur'aankii waa luqa carabiya bilisaanin carabiyin mubiin wey. Lisaankii carabiga ahaa waxa weeyaan haddaan qofkii aysan uga baxsanayn una bilownayn qur-aanka waa ilaahaya iska fududeeyo, wax uga un ka fahmaa, laakiin sidii la rabay u fahmima waxbaa ka dhiman. Marka wasaa'ishay ka mid yihiin naxwadii, sarfigii iyo balaaqadiina. Marka fannigan wasaa'ishaasuu ka mid yahay. Qaala shaykhulislaam raximahullah, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilowday kitaabkiisa. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaa.
Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariista gaarka ah waxa weeyaan addoommadiisa u naxariista, ama Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono oo makhluuqiisa ka mid ah. Bismi illaah, Allah waa calamun calaa daat illaah, magac calamka ah ee Allah daatadiisu iska leedahon cid laluhu jirin weeye. Allah waa calam, waana mushtaq oo macnuu leeyahay, oo waxa weeyaan sida Cabdullaahi bni Cabbaasba uu yidhi, Allah waxa weeye dul uluuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Allah waa midka u saaxiibka ah uluuhiyada iyo addoommadiisu inay caabudaan. Waa calam. Inuu calam yahayna Qur-aanka dhexdiisa waad ka fahmeen. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Marka Allahdaana asalkeediiyaaba ilaah laga keenayba. Allah asalkeedu waa ilaah, hamsadaa la xadfay, alaa la gentay, markaasaa laysku idqaamay. Allah macnaheedan waxa weeyaan asalkeedu ilaah laga keenay oo aliha ya'lahu fa huwa ilaahun. Ilaah waa ficaal oo bimacnaa mafcuul ah, waxa weeyaan ilaah macbuudun, mid la caabudo weeye. Sida firaash bimacnaa mafruush, kitaab maktuub, libaas malbuus, ficaal mafcuul, ilaah ma'luuh. Ilaah waa mid la caabudo marka macnaheedu, ilaah mid la caabudo wey macnihiisu marka. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku bilaabanaa, Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan. Waxaan Allah arraxmaan waa sifa oo Allah sifaaddiisa ka mid a. Waxaan ka dhigaynaa marka sifatu daat. Sifatu daat macnaheedu waxa weeyaan sifo Ilaahay daatadiisu ku sifaysan tahay oo aan ka gudbin wey, asagaa naxariis ballaaran ku sifaysan. Arraxiimna waxaan ka dhigaynaa sifa mutacadiya ah oo sifatulficli ah oo Alla uu sameeyo. Waxaan leenahay Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiyo cidduu doono makhluuqiisa ka mid. Ka midda hore waa sifatu daat oo Allan ku koobno, waa sifo uu daatadiisa iska leeyahay. Tan dambena waa sifatulficli, waa ficil uu asagu sameeyo, addoommadiisa u sameeyo. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran asagu ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiyo cidduu doono oo makhluuqiisa ka mid ah. Sida Alcalaama Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa fawaa'idkaa sidaas macnahaasuu ku sheegay. Ibnu Jariir Atabari macno kaluu sheegay, Allaha arraxmaani naxariis ballaaran naxariista, naxariis caam ah oo addoommadoo dhan kala gaarta. Waxa weya gaal iyo muslim naxariis kala gaarta, abuuristii iyo naxariista, cuniddii, cabiddii, nacawdii iyo naxariistii, roobkii, risaaqadii, lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Naxariis ballaaran oo gaal iyo muslim, xayawaanaad iyo qayrkoodba ay wada haystaan Allaha naxariista. Allaha arraxiimi naxariis gaara naxariistoo mu'miniinta ku kooban, oo adduunyada naxariis gaaruhu u naxariistaa waa hidaayada iyo tawfiiqda, aakhirada naxariis gaaruhu siiya waa raalli ahaanshadiisa iyo jannada. Taasna waa macno kale, iyadana waa saxiix macnahaasuna, waana macnaha mashhuurka ah. Kitaabka marka bisinkaasuu ku bilowday sheikhu, kuma bilaaban xamdi. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan halkaasuu kitaabku ka bilowday, toos wuxuu ugu bilowday bisinka. Sida ay sunnadu tahayna waa saas. Khudabka waxaa lagu bilowdaa xamdiga. Nabigu sidaasuu ku bilaabi jiray sala allahu alay slam markuu hadlayo oo dadka la hadlayo, ina alxamda lilah uu ku bilaabi jiray, sida xadiiskii Jaabir ee Saxiix Muslimka ku sugan iyo axaadiis kaleetaba. Kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun kalyadi aljadmaa. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi khudbad kasta oon xamdigaasu ku jirinna waa gacan go'an oo kale, gacan engegan oo kale. Marka khudbooyinka marka xamdigaasu ku bilaaban jiray, laakiin waxay la qorayo bisinku ku bilaaban jiray ina alxamda lilahi kuma qori jirin. Waxaana ka mid ah warqaddii uu u qoray oo uu u diray waxa weeyaan Hiraqla cadiimu Ruum, boqorkii reer Ruum, bismillaah uu ku qoray, min Muxammadin rasuulillaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Xadiiska Bukhaari bal raqamka 6 7aad ka fiiri. Kadaalika sidaasoo kaleeto Xadiidkii heshiiskii sulxulxudaybiya ee nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ay kala saxiixanayeen kufaaru Quraysh, Qurayshna uu wakiilka u ahaa Suhayl ibnu Camar. Waxa weeyaan asna bismi illahi raxmaan raxiim lagu qoruu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim ku qoruu yidhi Cali. Markii la qoray waa kii gaalka diiday oo uu yidhi waxa weyan arraxmaan raxiim annagu ma garanayno. Waa la tiro, nabigaaba gacantiisa ku tirayba oo u tanaasulayba oo sidaasa heshiiskii ku dhacayba. Marka asna Bukhaarigay ku taalla, Saxiix Bukhaariga ku yaallaa, bisina lagu bilowday. Saas darteeda in kitaabada bisin lagu bilowdaa sunnadiiyo khidaabadana lagu bilowdo xamdi. Sida walidaa saas daraaddeed Imaam Albukhaari saxiixiisa kuma bilaaban xamdi wax la yidhahdo, bisinka unbuu ku bilowday. Xaafid Ibn Xajarna sidaasuu markuu sharxay ku caddeeyey inay sidaas ahayd khasaa'ilkan sunnadu tahay in bisinka lagu bilowdo. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim saas ugu bilowday. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaban ama ilaahay magaciisaan ku alif inuu yidhi shiiku kitaabka. Allaha arraxmaani naxariis ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariis gaar ah naxariista, amase Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mida. Rabbi rabbiyo yasir fududee oo kitaabka noo fududee, waacin ilaahu fahamkiisa noogu kaalmee, biraxmatika naxariistaada aad noo naxariisato sababteed ilaahayow kitaabka noo fududeeyo noogu kaalmee. Taasna ducadaasna uu ku dara. Alxamdu mahad lilaah, ilaahay buu u sugnaaday. Alxamdu jinsulxamdi, mahad dhammaanteed oo asha laga dhigo istiqraaqiya. Jinsulxamdi asha jinsiya in laga dhigo oo la yidhaha jinsulxamdi Allah mudan, ilaahbaa mudan, amase laga dhigo istiqraaqiya oo la yidhahda xamdi dhammaantiis lilaahi ilaahay baa mudan. Laamta istixqaaqiyan ka dhigayna ama waxaan ka dhigaynaa laamta ikhtisaas oo waxaan leenahay alxamdu xamdi dhammaantiis lilaahi ilaaha la gaara. Cid xamdi oo dhan mudan ma jirto. Qof walbaa makhluuqa xoogaa xamdiyu mudan yahay hadduu roon yahay, hadduu fiican yahay, haddii kalena maba mudnaba. Dadka makhluuqa waa lagu xamdiya hadday wanaag sameeyaan, laakiin xamdi oo dhan ma mudna, in yaruu mudan kara, laakiin xamdi dhammaantiis yaa mudan Allah. Nastaciinuhu saas wey nuskhada saxdaa. Nastaciinuhu alxamdu lilaahi naxmaduhu kuma jirto nuskhada, nastaciinuhu weeye sida saxda. Xoogaha nusqooyinka sharxa iyo matnigu isku dhex jiraan aad ha loo fiiriyo. Waxaan aqrinaa waa matniga un bis, marka sharxadaa ka faa'iidaysanaahe waxa weeye inaysa iskaga kaa darmin ku dadaal. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi ilaahay baa mudan. Nastaciinuhu ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa inuu noo kaalmeeyo fahamka diinka iyo raacidiisaba noogu kaalmeeyo. Wa nastakfiruhu ilaahay waxaan dhaafid u weydiisaynaa dunuubana. Istakfara laba mafcuulay toos u qaadataa marna mafcuulka labaad ayay ku gaartaa min. Marka hadda mafcuulka labaad la iska xatay. Wa nastakfiruhu Allah waxaan dhaafid ka weydiisaynaa dunuubana, mafcuulka la iska xatay, dunuubtayada ayaan weydiisaynaa inuu noo dhaafo. Wa nacuudu billaah Allah ayaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa nafafyaalkayaga shartooda. Nafafyaalkayaga naftu sharay leedahay, bal adduunka dhibaata kuma dhacdo qofka ilaa waxay ka timid shar asaga naftiisu samaydo. Aakhirana dhibaata sooma gaarto ilaa waxay ka timid shar uu isagu sameeyey. Maba jirto dhibaato ilaa shar aad adugu samayday unbay ka timaadaa. Adduunka wax alla waxa dhacaya, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday fitan tahay, hadday xanuun tahay, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Aakhirana ilaahay naba gelshe, naarta dadka la gelsho waxaa lagu leeyahay faduuquu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Naarta waxaad ku dhadhamidaan wixii aad idinku shaqaysateen sababteed. Welidaa saas daraaddeed waxa weeyaan dhibaato adduun ma jirto, mid aakhirana ma jirto, ilaa sababta keentaa waa camalka annagu aan leenahay shartiisa oo camal shar lahoon samaynay bis weeye. Welidaa saas daraaddeed waxaad ilaahay ka magan gasho waxa ugu weyn oo ugu khutuurada ugu khatarta badan waa naftaada sharteeda. Maxaa yeelay haddaan naftaada sharteeda aad ka badbaaddo shar kaleeta ka cabsan maydo, shar kale ka cabsan maydo. Wanacuudu billaah Allah ayaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa nafafyaalkayaga shartooda.
Wa min sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga kuwooda xunaan Allah ka magangelayna. Camalyaalkayaga xunxun waa kuwa cuquubada adduunna ka dhalato, cadaabka aakhirana ka dhasho, nacuudu billaahi minha. Man yahdihi illaah, qofkii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyay kale lahu ma sugnaanin. Qofkii Ilaahay hanuuniyo taqdiiran wa tawfiiqan, taqdiiran Ilaahaaba hanuuniyo, qadar ahaana Allah wuxuu qadaray qofkan inuu hanuuno. Horaaba intaan cirkii dhulka la abuurina looxul maxfuudka lagu qoro qofkan inuu hanuunayo. Qof baadiyey kara oo qofkaas inuu dalaal ku sugnaado qadari karaa ma jiro. Khalaas wey, marba haddii horay loogu qadaray. Wa tawfiiqan, Ilaahay waa qadaray, haddana waaba waafajiyeyba. Wa tawfiiqan, Ilaahay markuu qadaray ayuu haddana waafajiyey qofkii hanuunkii. Ilah hidaayadu waa labadaas. Hidaayatu waxa weeyaan dalaala walbayaan, taas qof walba waa loo caddeeya, laakiin hidaayada shaksiga waxa weeyaan anfacaydaa waa taqdiir, Ilaahay inuu kuu qadaray horay inaad hanuunto, iyo tawfiiq, hanuunka inuu Alla ku waafajiyo. Marka qofka Alla inta u qadaray hanuunka uu waafajiyey xaqa inuu raaco, qof ka leexi karo baadiye kara ma jiro. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo taqdiiran wa taxqiiqan, horaa Alla ugu qadaray looxul maxfuudka qofkan inuu baadiyooba, xaqiiq ahaanay arrintii u dhacday oo waa kaas waa baadiyoobay qofkaas, falaa haadiya lahu, qof hanuuni kara ma jiro. Dadka qofka ugu oqoon badan, qofka ugu taqwada badan, hadduu diin u sheego ka dhegaysama. Waxaaba kugu filan Abu Daalibba, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam adeerkiis, waa nabiga ninkii soo koriyey, waa kii waardiyeynayay 10kii sano ugu dhibka badnaa ee dacwada ugu horreeyey. Waa nabiga adeerkiis aabbihiis la dhashay. Intaasuu waardiyeynayey, markii naftu ka dhacayday gaalnimana uu ku dhimanayo ayuu u yimid nabigu sala allahu calayh wasalam, ayadoo Abujahal iyo Cabdullahi bn Umaya ay la socdaan, ay la fadhiyaan. Markaasuu yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha yowma alqiyaama. Adeerow, kelimad laa ilaha ila allahu dheh, ii dheh kelimad aan kugu shafeeco barri qiyaame. Marka labadii gaalo waaweynaa, saaxiibka xun waa khatar. Labadii gaalo waaweynaayoo la fadhiday waxay yidhahdeen: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Awowga waxa weeyaan aabbaha diinkiisii miyaad nacaysaa? Ilaa laa ilaaha ila allah waa diinka aabbaha oo la naceen. Aabbaha diin islaam ma haysani, ma diinka aabbaha aad ka tegi? Markaasuu wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmudalib, ninkaan wuxuu ku dhimanayaa diinta Cabdilmudalib, aabbihiis khilaafi ma gaalnimu saas ugu dhintay, nacuudu billahi minha. Soo ma jeedid? Aad ayuu nabigu uga murgay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasaa Ilaah yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Marka qof hanuuni karaa qofka Ilaah dalaalka u qadaray inuu ku dhinto ma jiro. Qof hanuuni karaa yaa ka cilmi badan Nabi Maxamed sala allah alay slm, yaa ka taqwo badan, yaa ka usluub macaan, yaa ka rifqin badan? Ma jiro. Waman yudlil, qofkii Ilaah baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, qof hanuuni karaa ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa, an laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun inuusan xaq ahayn, ila allahu, Allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraa, anna Muxammadan, nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiis inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaahay ergeygu soo dirsaday inuu yahay. Sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi, nebiga korkiisa, wa sallama, ilaaha nabadgelsho, tasliima, nabadgelin. Wa ashhadu, jumlooyinka ficilka nuunaan ku wadnay, nastaciinuhu, ilaahan kaalma ka dalbaynaa, wa nastakfiruhu, dembi dhaafaan ka dalbaynaa, wa nacuudu billaahi, ilaahaan ka magangelaynaa. Nuuntaasa afcaasha lagu bilaaba. Markii la soo gaaray tawxiidka waxa la yidhi wa ashhadu, waa la kala yeelay. Maxaa dhacay oo loo kala yeelay? Awalba nuuna lagu waday, maa lagu sii wado nuuntu? Hadda waa taqaanaan ajrumu akhrisatee, waxa weeyaan nuuntu waxay tustaa qof jamaaco u hadlaayo, afhayeen aa ka mida macnahay tusto, iyo qof isla xooga isweynaysiinayo hadlaayo, labadaasay tustaa. Tawxiidka afhayeen layskagama noqdo, asaga layskagama noqon karo afhayeen, qof walba asagaa laga rabaa, saasaa loo kali yeela. Afhayeen asagaa layskagama noqon karo. Soo maahay nuuntu lilmucadimi nafsahu aw macahu kayruhu? Soo maahayn qof lala joogo oo le annaga tawxiidka kun kula joogta hadday qirto adiga kuma anfacayo dadan qirin.
Marka waa in la kala yeelo oo tira anaa qiraayo, bal dad kale warkiis ii kaadiyo. Saasaa loo kala yeelo, hamsada looga dhigay oo tusi jirtay lilmutakalimi waxda, qofku naftiisa ka hadlaayo. Anaa naftayda ka hadlaaye, ashhadu waxaan qiraa wey. Shahaadada waxa weeyaan wax aad isha ka aragto, sida ishoo kale ugu jeedo. Ilaa tawxiidka ma anfacayo danni iyo malamala. Waxaan yaqiinsanahay oo aan qirayaa oon qayrkay ogeysiinayaa wey. Allaa ilaaha mid la caabudo. Ilaah waa macbuud. Ilaah waxaa la dhaha kii la caabudo. Haddii dhagax la caabudo luqa carabiya waxaa lagu yidhaha ilaah. Haddii geed la caabudo luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa ilaah. Haddii malag la caabudo luqada carabiga waa ilaah. Wixii la caabudo luqa carabiya ilaaha la yidhahdaa. Mushrikiintii carbeed ee qaar dhagax caabudayay, qaar geed caabudayay, ilaah muxuu yidhi iyo qayrkoodba? Famaa aghnad canhum aalihatuhum. Ilaahyaalkoodii waxba uma tarin alla yidhi. Ilaaha wuxuu ku leeyahy waa ilaahyaalkoodii. Waman asdaqu min Allahi qiila, yaa ilaahay ka run badan? Marka waa ilaahyaalkoodii alla leeyahy, waa ilaah wixii la caabudaa la yidhahdaa. Laakiin ilaahyaalka waxay u qaybsamayaan ilaah xaq ah iyo ilaahyaal baatila. Ilaah xaqa yaa ah? Allah waxda. Yaa ilaahyaal baatil ah? Wax alla wixii ka soo haray ee cibaado loola qasday wey. Ha kala qaadin. Haddii malag cibaadada lala aado, haddii nabi lala aado, haddii weli lala aado, haddii geed lala aado, haddii dameer lala aado, kulligood waa ilahyaal baatil, waa ilaahyaal baatil. Saas darteeda icraabta tawxiidka qofku waa inuu fahmaa. Icraabta ugu fiican oo lagu icraabaa laba wey. In la yidhaahdo wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun inuusan xaq ahayn. Ilaah waa ismullah, soo waxa weeyaan ilaa soo maahan. Laa ilaaha soo ismullah maahan, khabarkii xaqun ka dhig. An laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu alla maahan. Wax la caabudaa xaq maahan alla maahan. Ila allahdan waxaa laga bedelayaa xaqunta la soo qadaray. Waa midda ugu fudud uguna caddaanta badan aan shubhana geli karin. An laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu allah ma ahan. Waa icraabka ugu cad. Waxaa fiican ayadana oo sax noqon karta haddaad tidhaahdo laa ilaaha mid la caabudo bixaqinna lagu caabudo, jaarmajruur soo qadar, mawjuudun ma jiro ila allahu allah maahan. Oo laba shay aad soo qadarta markaas dambe, bixaqin iyo mawjuuduna. Bixaqin haddaad laa ilaaha mawjuudun aad tidhaahdo oo tidhahda laa ilaaha mid la caabudo mawjuudun maba jiro ila allahu allah maahane, waxaad noqonaydaa min akdabi innaas, dadka ilaahay kan ugu been badan waa adiga. Markaas haddaad tidhahda ilaahay waxaan ahayn wax caabudaaba ma jireen, sababto a macnaheedu waa maxay? Waa kuwa dhagxaanta caabudaya iyo kuwan caabuda timaha iyo kuwa Nabi Ciise caabuda iyo kuwan Cusayr caabuda iyo kuwan qubuura caabuda, xayihiina lagu leeyahy. Allaana sheegaya dad alla waxaan ahayn caabuda inay jiraan. Adna waxaad leedahay allah waxaan ahayn ma jiraan wax caabuda. Marka beenaad la soo taaganta. Marka macnaheeda dad badanaana saas mooda, waxay moodaan in macnuhu yahay wax la caabudaa ma jiro alla maahan. Wax la caabuda hadday fiican nabiyaa loo soo diray, xaa la isku dilo nabi iyo dadkii loo soo diray isku dilay. Wax la isku dilay waxay ahayd war alla caabuda iyo waxaan kalaan caabudayna, soo maa? Marka ha dhihin an laa ilaaha wax la caabudaaba ma jiro ila allah, ha isku dhihin. Ee waxa way labadan icraab mid qaado. An laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allah alla maahan. Wax la caabudaa xaq maahan alla maahan inta kale. Iyo laa ilaaha mid la caabudo bixaqin xaqna lagu caabudaa mawjuud maba jiro ila allah alla maahan. Marka alla laga reebo inta kale waa la caabudaa, laakiin baatila lagu caabudaa, gar laguma caabudo, baatil aa lagu caabudaa. Labada dariiqood marayda waxda marka laba macnay koobsataa kelimatu tawxiid. Qof kastoo muumin ah oo ilaahay rumaysan waa inuu labada macno fahmaa. Waxa weeyaan nafyi iyo isbaat. Nafyi macnaheedu waa maxay? Diidid. Waa in cibaadada laga anfiyo inuu xaq u leeyahay cidda aan alla ahayn. Cidda aan alla ahayn waa in laga anfiyo, la yidhaha xaq uma le cibaadada, waa in la yidhaha. Ila allahuna maxay faa'iiday? Isbaat, sugid. Sugid waa maxay? In allah loo sugo inuu cibaadada xaq u leeyahay. Nafyi iyo isbaat laazim waa in la helaa. Marka waa inaad tidhaahdo cid kale cibaado xaq uma leh, allah ayaa u leh oo u sugtaa. Waxdahu waa tawkiidun lilisbaat, sugiddii aad ilaahay cibaadada u sugayday aad ku sii adkaynay oo leedahay waxdahu keligiis xaal yahay cibaadada xaq u leeyahay keligiis.
Waa sii adkayne. Laa shariika mid la wadaaga lahu ma sugnaanin. Waa nafyun, waxa tawkiidun linafyi, nafyigiyaa lagu sii adkayna. Mid ilaahay cibaado lalahu ma jiro. Horena waa loo soo diiday, soo ma jeedid. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxammadan, nabi Muxamed, cabduhu ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu ilahay ergeyguu soo diray inuu yaho addoommada u soo diray. Sala allaahu allah ammaano calayhi korkiisa wasalama, allah nabadgelyo. Labadaas kelimo in la isdaba dhigo haddee waxa weeyaan ataxiyaadka oo salaada lagu tukanayaabaa nabigu dadka ku baray sala allahu calay wasalam. In nabiga marka la tilmaama la yidhaha cabduhu wa rasuuluhu, macno weyn ayay ku fadhidaa. Cabduhu markaad tidhaahdo waxaad ka badbaadaysaa guluwigii waxa weeye nasaaradu ay ku dhacday nabigoodii nabi Ciise ahaa. Nasaarada iyo kirishtanku markay sameeyeen derajadii cubuudiyada koray uga qaadeen, waxay gaarsiiyeen darajatululuhiya, ilahnimada xaq darajadeeda. Waa guluwi, xadgudub wey. Marka waa inaadan taas si aad uga badbaadto aad tidhahdaa waxa weeyaan cabdun, nabigu waa addoon alleh, laa yucbadu, isaga lama caabudo, oo cubuudiyada iyo rubuubiyada waxba kuma leh nabiga. In nabiga cabdi lagu tilmaamaana waa ammaan ee ma ahan cay. Cabdullaahi lagu tilmaamaya, cabdunaas maaha, dadka addoon uma ahan, alluu u yahay lagu leeyahy. Maqaamaadka ugu sharafta badan ilaahay markuu nabiga tilmaamayo cabdi ku tilmaama. Israha dheelmintii maxaa layidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh. Waxa weeyaan marka la tilmaamaayo nabiga maqaamaadka shariifada a cabdi alla ku tilmaamaa. Maxaa yeele cabdi ku tilmaamidda macnaheedu waxa weeye waa uu gutay xaqulcubuudiya, xaqii addoonnimaduu gutay, sida xaqaheed u gutay, sidaas weeye. Marka waa ammaan. Haddana intaas ku gaabin maydide waxaa leedaha wa rasuuluhu, waa ergeyga alla soo diray. Markaas maxaad ka badbaadin? Qoladii rasuulnimada diiday oo nabiga xaqiisii hoos uga dhigtay aad ka badbaadin. Ilaa nabiga haddii kor looga qaado cabdinimada oo ilaahnimo la gaarsiiyo waa lagu gaalooba. Waa waxa ilaa nasaara xay kaloo halleeye nabigoodu nabi Ciise hayay inay ilaah leeyihin, soo ma? Saasay kufaar ku yihiin oo koray uga qaadeen. Haddii nabinimada la diido hoos looga dhigo la yasa nabigana waa lagu gaalooba. Oo yahuud iyo nasaaraba gaalo waxay ku yihiin nabi Maxamed inay diideen, soo maa? Oo nabinimadiisa ay diideen. Marka wa rasuuluhu markaad tidhaahdana inaad nabiga hoos u dhigtaad ka badbaadi. Marka wa rasuulun laa yukadab, waxaa leedahay cabdun wey nabigu addoon, laa yucbadu lama caabudo. Wa rasuulun waa ergey lasoo diro, laa yukadabu lama beeni karo oo ma bannaana in la beeniya. Marka waa labadaas waa in lasdaba dhiga. Sala allahu calayhi wasalam. Salliga laba macno ayaa lagu fasiraa. In lagu fasiro la yidhaha sala allaahu allah u naxariisto calayhi nabiga korkiisa wasalama allah nabadgelsho. Naxariis ee naxariis ummadda kaleba waa loogu duceeyaahe, waa naxariis khaas ah oo midii dadka loogu ducaynaya ka khaasan. Macnahaas jumhuurulculamaa in badana mareen. Macnaha kale oo macnahaas ka sii fiican waa macnaha saxiixulbukhaariga matnigiisa ku yaalla, oo ardaygii Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib iyo qayrkoodba ardada u noqdee taabiciga ahay Abulcaaliya uu ku fasiray, oo waa maxay? In la yidhaahdo salaatullaahi calaa cabdihi hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Allah ku salliya marka nabiga lagu leeyahay waxa weeyaan Allah ammaana oo malaa'igta dhexdooda ku ammaano wey. Matniga Bukhaarigayna ku taala sharxa maha. Abulcaaliya saas yiri, sidaasaan ugu fiican. Alcalaamatu Ibnulqayim Aljawsiyana Jalaa Afaamka 10 wej uu sheegay oo macnahaas uga fiican yahay macnaha kale, 10 wej uu uga fiican yahay. Waxaana ka mid a hal midood garan kartaba. Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxmatun. Dadka sabra ee marka musiiba ku dhacdo yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ee aan argagixin aa laga hadlayo. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxmatun. Raxmad iyo salawaada laysku cadfo, waalcadfu yaqtadii mugaayara. Cadafna muxuu keenay? In labada macno kala duwnaadaan, soo maaha? Marka xaad ku fasire waxaa leedaha ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatu naxariisyaal iyo waraxmatu naxariis, naxariisyaal fara badan iyo hal naxariis. Laa'iqba uma aha macnahaas qur-aanka. Waxa weeye waxaad tidhahdaa salawaatun ammaanyaal ayaa dushooda ahaaday iyo waraxmatu naxariis, kala duw. Marka haddii laysku cadfay muqaayaro keenin cadaf. Marka salligu Waxa weeyaan waa ammaan. Marka waxaad leedahay sala allaahu allaha ammaano calayhi nebiga korkiisa wa sallama allaha nabadgesho tasliima nabadgelin. Amaa bacdu, intaas ka gadaal. Haddeer waxaan halkan ka gelaynaa sababu ta'liifi alkitaab, kitaabkan sababtuu shiiku u alifay. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, faqad sa'alanii wuxuu i weydiiyeen bacdu alikhwaan, walaalaha gobol ka mid ah, an aktuba lahu inaan u qoro muqadimatan, mid hormarinaysa qofka barta, muqadimadaasoo tatadamanu koobsanaysa qawaacidda qaacidooyin, qawaaciddaasoo kulliyatan guud, qawaaciddaasoo tuciinu ugu kaalmaynaysa calaa fahmi alqur'aani, qur'aanka fahamkiisa, wa macrifati tafsiirihi, iyo qur'aanka tarjamadiisa in la garto, wa macaaniihi, iyo qur'aanka macnihiisa in la fahmo, iyo watamyiisi in la kala soocay qofka ugu kaalmaynee fii manquuli daalika, tafsiirka kan la soo guuriyey, iyo wa macquulihi, tafsiirka la gartay, bayna alxaqi, xaqa lagu kala saarin, iyo wa anwaaci alabaadiili, baadilyada baadilyaalka faraha badan ayaa lagu kala saarin qawaaciddan. Watanbiihi, baraarujinay qofka ay waxa weeyaan ugu kaalmaynaysaa cala daliili, daliil in laysku baraarujiyo, daliilka alfaasili kala saaraya bayna alaqaawiili hadallada. Fa ina alkutuba, maxaa yeelay kutubta almusanafata la alifay fi tafsiiri, tafsiirka lagu alifay, mashxuunatun waxaa laga buuxiyey bilqafi, qowl caataa, iyo wasamiini, qowl cayilan, iyo walbaatili, qowl baatila, baatilkaasoo alwaadixi cad, iyo walxaqi almubiini, xaq cad. Waalcilmu cilmiguna imaa naqlun inuu yahay wax la soo guuriyey musadaqun haabitun oo sugan can macsuumin axad la ilaaliyey laga soo guuriyey, wa imaa qowlun qowl inuu noqdo, qowlkoo calayhi korkiisa daliilun daliiluu ku sugan yahay, daliilkoo macluumun la yaqaan. Wamaa siwaa haadaa, labadaas wixii ka soo haray, fa imaa musayafun inuu yahay foojari marduudun oo layska ridiyo, wa imaa mawquufun in laga joogsado, laa yuclamu aan la ogayn annahu bahrajun mafaalsa lacagtaanu am walaa manquudun mase waa lacag sax. Halkan waxaan ka gelaynaa sababkii uu shiiku kitaabka u alifay. Muxuu u alifay kitaabkan? Sababtii uu kitaabka u alifay ayaan gelaynaa. Sababkuu kitaabka u alifay uu sheego waxa weeye, sababaha kutubaha loo alifaa waa labo: su'aalul xaal iyo su'aalul maqaal. Mar nin caalima wuxuu arkayaa dadka baahi ay qabaan, niyo arrintaas ummaddu maanta baahiyay u qabtaa, in loo cadday u baahanta, markaasuu kitaabka alifa, cidna ma weydiin. Markaasoo kale waa su'aalu xaal, xaaladdaa weydiiday. Waxay ka dhigan tahay dadka xaaladooda inay inta la hadashay tiri: war shiikow, adaa maanta alla wax ku baray, ummaddu waxaanay u baahantay wax ka alif. Taas waa mid. Midna waa su'aalu maqaaloo dadaa inta u yimaadaan ay leeyihiin: shiikh, ilaahay waxbuu ku fahamsiiyey, ummadda maanta halkaasay ka baahan tahay, waxa weeyaan masaladaas ummadda uga hadaloo wax uga alif. Hadda marka shiikha wuxuu sheegaya asaga sababka ku xambaaray kitaabkan inuu alifo waa su'aal walaalihiis gobol ka midu ay weydiiyeen, oo dadkii macnaha muslimiinta gobol ka mid ay weydiiyeen iyo dulaabtiisii. Taas weeye sabab ta'liif. Markaasuu wuxuu uhi: amaa bacdu, intaas ka gadaal, faqad sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu alikhwaan, walaalaha gobolkood, an aktuba inaan u qoro lahu bacdigaas muqadimatan. Waxaa bannaan in la sharaxo muqadima iyo muqadama. Dii muqadame la yidhaha waa iska fududa. Macnaheeda waxa weeyaan muqadama mid la hormariyey amaama almaqsuud, intaan maqsuudkii la gaarina la soo hormariyey. Maqsuudka hadda annagu kitaabkan maxaan usoo hormarina? Tafsiira la rabaa in la bilaabo. Maqsuudku waa tafsiirka, laakiin tafsiirkii aan rabnaa inaan ku fahmo, soo ma jeedin? Marka muqadama mid la hormariyey amaama almaqsuud wey, maqsuudkay ka soo horayda si aad maqsuudka u garato. Taas waa macno. Muqadima haddii la yidhaha laba macnay leedahay: in laga dhigo qadama oo mutacadiya isim faacilkeedii, oo laga dhigo marka muqadimatan mid hormarinaysa. Yay hormarine? Muqadimatan saaxibahaa calaa aqraanihi. Qofka barta wuxuu ka saramarayaa oy ka hormarinaysaa qofka aan baran. Laba ardaya isla joogta, is waqtigii cilmiga bilaabeen, mid ma yaqaano muqadimadan iyo qur-aan si loo fasiro ee tarjama looga bilaabo, midna waa yaqaan qawaacidda qur-aanka, qaabka loo fasiro iyo qaabka loo kala rajaxo aqwaasha waa yaqaanaa. Muqadimaduu soo maray, isku maray tafsiirka galeen, nina waa soo baxaa, nina martiisuu fadhina. Marka qofka barta ayay sara u qaadin, waxayna ka sara marinay qofka aan baran. Muqadima oo markaas mucaddaah weeye.
Bacdu shuraax waxay yidhahdeen muqadima qadama laga keenay, laakiin macnaheedu waa taqadama, oo muqadimatun mid soo hormartay amaama almaqsuudi ka soo hormartay wey saddexda macno. An aktuba inaan u qoro lahu bacdiga muqadimatan mid hormarinaysa oo dadka waalkiisa ka sara marinaysa oo ka hormarinaysa, muqadimadaasoo tatadamanu koobsanaysa qawaacida, qaacidooyin. Qawaacidda waa jamcu qaacida, qaacidadana aas-aaskaa la yidhaahdaa. Guri aan aas-aas lahayn haddii la dhisi tago ma dhisma. Waxa weeyaan waa aas-aas, aas-aaskii tafsiirka wey muqadimadan. Cilmi walbana waa noocaasoo aas-aasuu leeyahay. Haddaan aas-aaska la dhigin waxa weeyaan waa gurigaan aasaas lahayn oo la iska dhisayo. Marka waa un la saar, adna saar, asna waa dhicin. Marka qawaacidda waa aas-aasyaal wey. Qawaaciddaas maxay koobsanayda? Weliba qawaaciddaanu qawaaciddaasoo kulliyatan macno guuda ma ahan qaacido oo laba masalaya ka hadlayda. Hal qaacido si sax haddaad u fahamto waxaa dhacda 500 oo aayadood macnaheeda inaad ku fahamto. Hal qaacidood sax u fahamto oo marka lagu yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab oo laguu sharaxood fahamto. Waqtigii nabiga sala allahu calay wasalam sababaa timid. Markii sababtii timida Ilaahay aayad qur'aan ku daweeyey oo uu yidhi sidaasa laga yeelo. Aayaddaas waxaa lagu leeyahay waagii dhacdadii dhacday kuma koobna ee lafdigeedaa la fiirinaa. Macno kastoo lafdigaa soo gelaaya ilaa yowm alqiyaama dhaca waa lagu daweyna, khalaas waa dawoobi. Dii kale waagi waxaa leedahay waagii maka la joogaa taasu dhacdo aayaddaasaa soo degtay. Markaasuu leeyahay shalana tanaa dhacday ka warrankaas le warka maayo. Aayaddana waa taqaanada halkaad laadahay qaacidadiyaa kaa maqan aad wax ku daweyne. Qaabka inta u soo jiido isku qabadsiin lahayd korontada oo aayaddan iyo aayaddan taasaa kaa maqan. Marka qawaacid guud wey, ma ahan hal qaacido iyo wax yar. Qawaaciddaasoo tuciinu qofka ugu kaalmaynayda calaa fahmi alqur'aani, qur-aanka fahamkiisa, wa macrifati tafsiirihi, iyo qur-aanka tafsiirkiisoo la garto, iyo wa macaanihi, qur-aanka macaanidiisoo la garto. Maxay kala yihiin saddexdan uu isku cadfo? Ma cadfu tafsiir ah mase waa waxa weeyaan tabaayun? Waa tabaayun, asalku waa saase. Fahmu lqur'aan iyo macrifatu tafsiir iyo macaaniyihi, macaani tafsiir waa kala duwan yihin. Waxa weeyaan tafsiirka midka dhexe ka bilow. Macrifatu tafsiir, tafsiirka waa tarjamadiya loola jeeda. Lafdigan tarjamadiisa inaad garato, lafdiga tarjamadiisa inaad garato. Oo maalan haddii la yidhaahdo hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu ow ya'tiya rabbuka ow ya'tiya bacdu aayaati rabbika yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl ow kasabat fii iimaaniha. Waxaa la yidhi yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika, aa la yidhi tarjam macneena aa lagu yidhi, bal fahm u kaadiye. Waxaa la yidhi tarjamana waa lagaa rabaa, macnana waa lagaa rabaa. Waxaa leedahay tarjamadan tafsiirkeedu waxa weeye yowma ya'ti bacdu aayaati, ey yowma ya'ti shayun min aayaati illaahi addaalati calaa qudrati, waa tarjamadii. Af soomaalina waa maalinta Ilaahay aayadihiisa waaweyn ee awooddiisa tusaya gobolka miduu imaana, waa kaasaa tarjamo. Laakiin macna ma haydid weli, macnihii aayadda looga muraaday ma haydid. Macnihii sheeg aa lagu yidhi. Markaasaa le walmuraadu minhaa duluucu shamsi min maqribiha, aayadda lagu sheegaa waa qoraxdu halkan ka soo baxda, waa kan macnihii. Soo ma jeedin? Haddaan intaas la dhihin oo halkii hore looga gudbo xabadkana aadan faa'iidin. Macnihii waa midkaas. Fahmikuna wuxuu yahay, fahamku waa ka guda weyn. Fahamka waxaa soo gelaa tarjamada, waxaa soo gelaa macnaha, waxaa soo gelaya fahmu alxikam waalasraar. Qur-aanku xikam uu leeyahy, xukun kasta oo sharcigu jideeyey xikmaduu leeyahy. Xikmaddii inaad garato, xikmadda ku jirta xay tahay tuug gacanta laga jaro, xikmadda ku jirta xay tahay zaaniga ha la jeedlo, xay tahay xikmadda ku jirta, xikma ku jirta laabud xikam. Marka fahamkaa macno ballaaran. Fahamku waxa weeyaan waa inaad macnihii garato, waa inaad xikamta xikmooyinka ku jirta iyo asraarta garato. Tafsiirkuna waa tarjamada, macaaniduna waa muraadka aayadda inaad garato. Saddexdoodu saasay u kala duwan yihin. Qur-aankana saddex arrimooda loo soo dejiyey. Sharxuna waa idinkugu yaalla Maxamed Saalix Cuthaymiin macnahaas oo inin dhigaya in saddex loo soo dejiyey qur-aanka. Midda aan hadda sheegay oon saas u kala qaadana sharxuba dhigaaba, Maxamed Saalix Cuthaymiin sharxanba ka soo diyaariyey, isagaaba inin dhigaaba. Soo ma jeedid? Sharxa inin dhigaa in waxa weya saddexdaas loo kala qaado. Soo ma jeedid? Qur-aankana saddex macnaa loo soo dejiyey, saddex macno ayaa loo soo dejiyey. Oo midka koobaad waa maxay? Tilaawa, in la akriyo. In la akriyo waa loo soo dejiyey. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka in la akriyo waa loo soo dejiyey. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, waa loo soo dejiyey. Waxaa kaloo loo soo dejiyey waxa weeyaan fahmu macnaahu watadaburu fiih, in lagu tadabburo la fahmo.
Waa shayga ugu muhiimsan. Kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa macnaha ugu muhiimsan. In la aqriya waa fududda, waa shayga ugu fudud, laakiin in macnihiisa la fahmo oo lagu tadabburaa dadaalay u baahanta. Waxaa laakiin ka sii dhib badanta saddexaadoo loo soo dejiyey waa alcamalu bih, in lagu dhaqmo. Ee haddaad inta akrido macnihiina fahamto aadan kuna dhaqmayn, xujatun laka miyuu noqon mise xujatun calayka? Xujatun calayka miyuu noqon? Marka in lagu dhaqmo oo la raaco waaba ujeeddadii loo soo dejiyey. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka raaca hanuunka aan samada ka soo dejiyey adduunkana baadiyoobi ma, aakhirana naar gelima. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeesta qur'aankan adduunkana nolol ciriirihuu leeyahay, aakhirana isagoo indhala alla keeni. Marka qur-aanka saddexdaasaa loo soo dejiyey. Waa maxay saddexdu? Atilaawa, in la akriyo. Saddex. Midda labaad waa maxay? Tadabburu macnaha, in macnihiisa lagu tadabburo, in lagu tadabburo. Iyo midda saddexaad oo ah in lagu dhaqmo, macnihii laga fahmay in lagu dhaqmo. Saddexdaasaa loo soo dejiyey. Marka qawaaciddaasoo tatadamanu koobsanayda, waxaad tidhahdaa muqadimadaasoo tatadamanu koobsanaysa qawaacidda qaacidooyin, qawaaciddaasoo kulliyatan macno guud ah, qawaaciddaasoo tuciinu qofka ugu kaalmaynaysa calaa fahmi alqur'aani, qur-aanka fahamkiisa, iyo wa macrifati tafsiirihi, tarjamadiisa in la garto, wa macaanihi, macaanidiisa in la garto, iyo watamyiisi in la kala saaro fii manquuli daalika, tafsiirka kiisa la soo guuriyey, iyo wa macquulihi, tafsiirka kiisa la caqliyeyoo la gartay. Bayna alxaqi, xaqa ayaa lagu kala saarin, iyo wa anwaaci alabaadiili, baadilyaalka nuucyaalkooda. Tafsiirka waa labo, tafsiirkao dhan laba weeye, laba nuuca qur-aanka marka la fasira mufasiriinta kutubaha qoran oo labay u qoran yihiin. Tafsiir waxaa la ihahdaa naqli, tafsiir binaqli. Tafsiir naqliga waxa weeye aayaddii markuu qoro uu wuxuu soo naqlinaa tafsiir lagu fasiray. Waxaa dhacdaba inuu ka soo naqliyo kutubihii hore oo israa'iiliyaad. Aayaddii qoraa markaasuu leeyahay towraad waxaa ku qornaa sidaas iyo sidaas. Waxaa dhacda inuu nabiga ka soo naqliyo sala allahu alay slam oo yidhaa aayaddan nabigaa saas u fasiray ama sabab nusuulku soo naqliyo. Waxaa dhacda inuu waxa weeyaan uu saxaabo ka soo naqliyo o yidhaha Cabdullahi ibn Cabbaasa saas ku fasiray. Tafsiirkaas waxaa la yidhahdaa naqli. Tafsiirna tafsiir bira'yiya la yidhahdaa. Ra'yiga caqli iska caadiya maaha, waa mujtahidka macnaha uga daahiraya aayadda. Tafsiir bira'yi marka lagu leeyahay ma ahan qur-aankiiyo caqli lala aaday maaha. Ra'yigaas waa ra'yi madmuuma, kaas kama hadlayno. Ra'yi maxmuudahan ka hadlayno annaga oo ah mujtahid qur'aankii asbaabtii ijtihaadka waa haystaa. Qur-aankii luqadiiyu yaqaanaa, wuxuu yahay naxwadii, sarfiguu yaqaanaa, balaaqadiiyu fahmaa, usuul fiqigii iyo qawaacidkiiyu fahmaa, waxa weeyaan cilmigii guud uu macnihii guud uu haystaa. Aayaddii markuu eego ayuu waxa weeyaan macno ka soo saaraya. Macnahaas ama asiba ama gafa, sida mujtahidiintuba yihiin. Soo ma jeedid? Kaasna waxaa la yidhahdaa tafsiir bira'yi ama tafsiir ijtihaadiya la yidhahda. Labadaba marka midna qaladu noqda, ka naqligaana qalad iyo saxa weeyaan, midka ijtihaadigana waa khalad iyo sax. Midka naqligaa haddii nabiga laga soo naqliyo sala allahu alay wasalam tafsiirka, sanadkuna uu ansaxo oo uu xadiidku ansaxo, waa sax, kaas war male. Haddii saxaabada laga soo naqliyo ay ku ijmaacaan oon khilaaf jirinna waa sax, war male naqliga. Laakiin naqliga meesha khaladku ka geli karaa waa maxay? Qowlka qaladka ahu israa'iiliyaada inta la soo naqliyo aayad lagu fasiro qalad weeye. Israa'iiliyaad ma noqon kara tafsiir. Maxaa israa'iiliyaadka waa arki doonaahe, saddexa loo qaybin doonaahe. Midka aan diidayno wax lagu fasiro waa mid nabigu yidhi laa tusadiquuhu walaa tukadibuuh. Reer banu Israa'iil warka laga keeno hana rumaynina hana beeninina. Meeshaadaan ugu tegi doonaa midka la leeyahay hana beenina, mid la beenaayaa jiro waajib ay tahay in la beeniyo, iyo mid in la rumeeya ay waajib tahay. Oo israa'iiliyaadku waa saddex. Mid qur-aankiiyo sunnada u markhaati kaca inuu xaq yahay, kaas waa waajib in la rumeeyo. Midna qur-aankiiyo sunnada mid ka mid aha ka markhaati kaca inuu baatil yahay, uusan kuba oolin kutubihii hore, oy tahay waxyaalihii ayagu ay jeebkooda kala yimaadeen reer banu Israa'iil, kaasna waa waajib in la beeniyo. Waxaa laakiin midka laga hadlaa waa makee? Waxaa lagu leeyahay Tawraad saasa ku qoreed, qur-aanka iyaga laguma hayo wax rumaynaa, wax beeninayana laguma hayo. Sunnadana sidaasoo kale. Midkaas way midka lagu leeyahay hana beenin hana rumayn. Mar haddii lagu yidhi hana beenin hana rumayn, tafsiir aayadeed ma laga dhigi karaa? Maya, sababtoo aayadda inaad rumaynaa waajib kugu soo maa. Marka wax aan lala rumaynayn lana beenayn tafsiir loogama dhigi karo. Marka israa'iili haddii lagu fasiro naqligaas waa daciif.
Oo sax maaha. Koow, kan kale xadiis nabiga loo tiriyey laakiin daciif oo nabigii ka sugnay, ayadana waa eber, kaasna waa. Haddii sidaasoo kale saxaabada tafsiirka laga sheego laakiin uu daciif yahay, ayadana waa kadalik. Naqliga marka xagga sanadkuu ka galaa nabiga iyo wixii ka sokeeya, naqliga meesha laga daciifiya waa xagga sanadka hadduu ka daciifo amase waxa weeyaan xukunka oo xadiiska. Israa'iili hadduu yahayna guud ahaan aba loo daciifinba mar haddaan qur-aankeennu rumayn. Laakiin tafsiirka oo ijtihaadiga imaama ijtihaad wuxuu aayadda macnaheedu waa saas, cidna kama soo naqlin. Hadduu ku fasiro macne aan ka hor imaanayn macnihii saxaabadu aayadda ku fasireen, aayadda lafdigeedun aqbalayo, waa la aqbalaa, waa la aqbalaa ijtihaadkaas. Wuxuu ku fasiray macno aayadda daahirkeedu aqbalayo, lafdigu aqbalayo, aan kala hor imaanayn macnihii hore oo saxaabadu ku fasireen, khalaas waa la aqbala. Hadduu ku fasiro waxa weeyaan ijtihaadigan macno khilaafaya kii saxaabada ku fasireenna waa baatil. Laba dhinacuuna ka imaan doona oo noo imaan doona, laba dhinac uu ijtihaadku ka qaldami doono oo marka la caddeeyo aad aad u fahmayda insha Allah, insha Allah. Marka qawaaciddan waxay kuugu kaalmayn wa tamyiis in la kala saro fii manquuli daalika, tafsiirka kan la soo naqliyey. Waxaa laga soo naqliyey Israa'iili, reer banu Israa'iil, waxaa laga soo naqliyey nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaa laga soo naqliyey saxaabada, waxaa laga soo naqliyey taabiciyaalka. Midka manquulka ah iyo wa macquulihi, tafsiirka kiisa macquulka oo tafsiir bira'yi ah, labadaba waa in la kala saaraa bayna xaqi xaqa iyo wa anwaaci alabaadil, xaqa iyo nuucyaalka baatilkaa waa in la kala saaraa labadaba. Labadaba oo midka naqligaana waxaan idhi hadduu israa'iili yahayna saasaa loo daciifina, haddii uusan israa'iili ahaynna xagga waa inuu daciifo xagga sanad ahaan, maalan hadduu xadiid yaho kaleeto, ayadu baabkeedaan ugu tegi doona insha Allah. Waxa weeyaan kuugu kaalmayn qawaaciddaanu wa tanbiihi in la kala saaro, taas waa mid. Qawaaciddan waxaad ka faa'iidin tafsiirka qur-aanka lagu fasiro kutubaha tafsiirka ku qoran, midna waa naqli, midna waa tafsiir bira'yi, soo maahan? Inaad ku kala saarto qawaaciddan markaad barato waa kala saare, waa kala shaandhayne midka daciifka, tafsiirka daciifka oon aayadda u munaasibka ahayn iyo tafsiirka saxiixa oo aayadda u munaasibka. Hadduu naqli yahayna waa kala saaran, waa garan, hadduu yahay ra'yina waa garan. Waxaa kaloo qawaaciddan aad ka faa'iidin wa tanbiihin qofka lagu baraarujiyo cala daliili, daliilka alfaasili kala saara bayna alaqaawiil, aqwaasha daliilka kala saara. Qowlkan sheekh hebela aayadda sidaan ku fasiray, sheekh hebelna sidaanuu ku fasiray, labada qowl ayumaa xaq kaa xaqa, daliil cad oo lagu kala saara lagu dhiiba. Markaasaad markaad aragto labada qowlaad ku kala dhifaneed leeda waa kan kii qaladkaa, kii saxdaana waa. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi sheikhu fainal kutuba, kutubta almusanafata laga alifay fi tafsiiri, tafsiirka, mashxuuratun waxaa laga buuxiyey bilkafi mid weyd ah ama caata ah, mid caata ah, macnaha qowl daciifa waa ri caata weyd ah, miyay xoog leeda? Qowl sidaasoo kalea ka buuxa kutubaha tafsiirka. Iyo wasamini mid cayilan, qowl cayilan, macnaha qowl xoog leh oo qawi ah oo xaq, labadaasaa ka buuxda kutubta. In la kala saarayna rabaan qawaacidda lagu kala saaray laba mid ah. Walbaadili baatil ayaa ka buuxa kutubta tafsiirka, baatilkaasoo alwaadixa cad oo baatilnimadiisa aan lagu shaki karin, oysan bannaanayn in qur-aanka lagu fasiro sidaas, way ku taalla, waad ku arki doontaa. Iyo walxaqi almubiini, xaq cad oo qur-aanka macnihiisii ah. Taas marka daliilka lagu kala saaraa qawaaciddaanaad ka qaadanay. Waalcilmu cilmiguna sidiisaba imaa naqlun waa naqli, naqligaasoo musadaqun la rumeeyo, can macsuumina laga soo guuriyey, mid la ilaaliyey. Cilmigu sidiisa waa labo, wax alla wixii ka soo haray waa dhalanteed. Cilmigu waa labo: naqli laga soo guuriyey axad macsuum ah. Naqli musadaq waa maxay? Waa haabit, nabi Maxameda laga soo guuriyey sala allahu alay waslam, sanad ahaanna waa u sugan yahy, khalaas, soo ma jeedin? Waa naqli musadaq ah, marka waa la rumaynaa mar hadduu sugan yahay. Macsuum haddii lagu yidhi yaa waayo macsuum? Laa macsuuma fi nnaas ila alambiyaa, nabiyaalka cid aan ahayn. Ahlu sunnuhu saasay qabaan. Raafidada iyo shiicada iyo shayaadiintu ay waxay qabaan a'imo macsuuma inay jiraan oo kale oo nabiga ka dambeeyey, 12 imaamay qabaan oo macsuumiin oo magafayaal la yidhahdo. Laakiin ahlu sunna waljamaaca waxay qabaan macsuum dadka kuma jiro ilaa nabiyaalka maahane. Marka macsuuma laga soo guuriye macnaheeda nabiga laga soo guuriye wey. Allah macsuum lama yidhaha asaga, Allah waa caasim, sida xadiiskii waxa weeyaan mishkaadka, laa macsuuma ilaa man casamahu llah, walmacsuumu cafwan, walmacsuumu man casamahu Allah.
Macsuum waxaa oo gaf laga ilaaliyey qofkii Ilaahay ilaaliyey, saasuu nabigu yidhi sala allah alay slam. Waalmacsuumu man casamahu la mishkaadku ku yaalo. Marka macsuum mid laga soo guuriyey naqli oo musadaqoo haabita, koo kaas waa cilmi, waa in la qaato. Ka labaadna wa imaa qowlun qowl inuu yahay qowlkoo caleyhi korkiisa daliilun daliiluu yahay, daliilkoo macluum la yaqaan. Wixii ma ahan wax oo xadiid ah ama aayada, waa qowl sheekh, laakiin daliilu dul saaran, daliil ayuu laga soo istimbaartay oo saxiixa, dalaalo saxa, kaasna waa la qaadana, waa waajib, waa cilmi xaq. Cilmiga dhan oo xaqa waa labadaas: qowl daliil caqli oo sax iyo waxa weeye daliil laga soo guuriye nabi, labadaasa cilmi la yidhahdaa. Wamaa siwaa haadaa, intaas waxa ka soo haray labay u qaybsan yihiin. Fa imaa musayafun inuu foojariya, foojari inuu yahay, macnaha waa been abuur wey, eber wey, foojari inuu yahay, marduudun oo la ridiyo, waaba cad yahay inuu foojari yahay, waa la ridina. Ko wa imaa mawquufun in laga joogsado, laa yuclamu aan la ogayn annahu bahrajun mafaal saa walaa manquudun, mise waa lacag saafiya. Wixii ka soo hara labay noqonaya. Marka aqwaashii o dhan saddexu ka dhigay, fiiri. Qowl waa qowlkii xaq ahaa, cilmigii xaq ahaa, oo waa daliil macsuum laga soo guriyey, iyo qowl daliil, qowl daliil leh, kaas waa xaqii. Maxaa soo haray? Qowl foojariya, macnaha oo adiladaba ka hor imaanayo, shir kastaba ha yidhahdo, kaas waa marduud, waa la ridina. Saddex waxa ah mid aan la kala oqoon, ma foojariya ma faalsa, soo lacag saasoo la kala gara waaya ma jirto. Oo tiraa bal anugu hadda waa foojari kuma lihi, laakiin qaadamaa iga wad, iga wada leed, waa saas. Qowl saasahaa jira, xaqnimadiisu ma cadda, baatilnimadiisuna aad uma cadda. Kaasa waan arki doonaa. Qowlkaasu diinta wax loo baahan yahay maaha, waa waxyaala aan loo baahnayn. Maalan waxaa lagu leeyahay asxaabulkahfi, asxaabulkahfi magacyadooda waxaa la dhihi jiray, ma u baahanna wax baahi adduun ayaa u qaba ama baahi diineeda. Waxaa lagu leeyahay eygii asxaabulkahfi la joogay mag midabkiis ma madoobanse waa cadda. Waa arki doonaa, waa la isku khilaaf, mufasiriintu waa isku khilaaf. Eygaasu suweeka baahi ma u qabnaa maanta? Midka lagu leeyahay lama yaqaan inuu sax yahay inuu qalad yahay, waa midkaas saas oon loo baahnay. Hal mas'ale la heli ma oo baahi loo qabo diineed ama adduunyo oo laysku khilaafay oo aan la dawey karin lama heli karo. Marka waa noocaas, waa arki doonaa iyagana insha Allah, meeshaan ugu tegi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.